Soomaaliya. Ujeeddo: xilka qaadis guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Macalin Nuurow. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka kooban tahay laba gole oo kala ah golaha fulinta iyo golaha dhexe, waxayna ku dhisan tahay heer iyo mabaadi ku madaysan yihiin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda hoggaanka sida sharci darrada ah ku joogo ama ku haysto maamulka Koonfur Galbeed. Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xeer qeexayo mabaadi'da madasha iyo waajibaadkeeda, taas oo loogu talagalay in lagu hago howlaha laguna badbaadiyo mabaadi'da madasha. Haddaba, annagoo ah aqlabiyadda xubnaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyo guddiga fulinta madasha, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii 12aad 2023 isugu nimid shirweynaha looga arrinsanayo xaaladaha amni, siyaasadeed iyo bani aadinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayadoo sidoo kale laga hadlaya dib u habeynta Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo dardargeliyo howlaha halganka ah ee lagu badbaadinayo dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirweynaha madashu ee maanta waxa uu ka dooday, go'aana ka qaatay qodobada hoos ku cad. Soo jeedinta guddiga fulinta ee ku aadan kalsooni kala laabashada guddoomiyihii madasha oo ahaa guddoomiyaha guddiga fulinta, iyagoo dhammaan xubnaha labada gole ee madasha u soo jeediyey in xilka guddoomiyenimo ee madasha laga qaado Mudane Ibraahim Macalin Nuurow sababo la xiriira fashil, khiyaano, kala qaybin xubnaha madasha, ku xadgudubka sharciga madasha oo loo doortay in uu ku hago halganka masiiriga ah ee Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana caddaatay in tiro dhowr jeer ah uu isku dayay in uu fashiliyo halganka madasha, asigoo si bareer ah ugu xadgudbay xeerka iyo mabaadi'da madasha, islamarkaasna ku sifooway shaksi u adeegaya maamulka sharci darrada ku jooga ee Lafta Gareen. Qodobada xeerka madasha ee uu ku xadgudbay guddoomiyaha madasha Mudane Ibraahim Macalin Nuurow waxay kala yihiin: 1, wuxuu ku xadgudbay qodobka labaad ee xeerka madasha farqadiisa ee oo qeexaya in loo hoggaansamo xeerka madasha iyo mabaadi'da, taas oo gebi ahaan uu ka baxay sida ku cad nuqdada koowaad ee qoraalkan. 2, wuxuu sidoo kale ku xadgudbay qodobka 10aad ee xeerka madasha farqadiisa afaraad iyo lixaad oo qeexaya luminta xilka guddoomiyaha, taas oo sheegaysa in haddii uu shaaciyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weynayo xilka guddoomiyenimada madashu. 3, wuxuu ku xadgudbay qodobka lixaad xeerka Madasha Samata Bixinta farqadiisa saddexaad iyo toddobaad, kuwaasoo qeexaya in guddoomiyaha keligiisa go'aan masiiri ah uusan qaadan karin. 4, guddoomiyaha madasha wuxuu ku milmay maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen, taas oo meelku dhac ka ah mabaadi'da madasha, asigoo heshiis hoosaadyo la galay Lafta Gareen, taasoo ka dhalatay in afhayeenkii madasha noqday la taliyaha Lafta Gareen is-afgaradkooda kadib. 5, guddoomiyaha madashu asiga oo fulinaya heshiis hoosaadyadii oo ay la galeen Lafta Gareen, asiga iyo Bilaal waxay isku dayeen In guddoomiye ku-xigeenka labaad ee madasha, Mudane Xuseen Cali Macalin, ay ku qanciyaan in uu ka baxo madasha kuna beddeshto xilka la taliyaha madaxweynaha arrimaha ee dhallinyarada ama xilka wasiir ku-xigeennimo, taasoo guddoomiye Xuseen damiirkiisa nool awgeed oo diiday soo jeedintooda iyo damacooda guracan. Lix, Ibraahim Macalin Nurow wuxuu kaloo isku dayay in uu kala furfuro xubnaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed, asigoo shirarka madasha soo fadhiisiyey dad aan ka mid ahayn madasha oo la ogaaday inay u adeegayaan maamulka sharci darrada ku jooga ee Lafta Gareen. Toddobo, guddoomiyaha madasha Ibraahim Macalin Nuurow kadib kala jibintiisa xubnaha madasha inta la joogay Baydhabo, wuxuu Muqdisho ku soo laabtay asiga oo iska dhigaya inuu mucaarad ku yahay Lafta Gareen, oo asiga horay u sheegay in heshiis waafi ah lala galay. Siddeed, Ibraahim Macalin Nuurow wuxuu ku xadgudbay qodobka afaraad farqadiisa shanaad oo sheegaya in afhayeenka iyo xogeyaha oo guddoomiyaha magacaabayo kadib markii uu la tashto ku-xigeenadiisa ayna ansixinayaan golaha fulinta ee Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sagaal, Ibraahim Macalin Nuurow wuxuu Lafta Gareen iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe kala qayb galay, asiga oo ay weheliyaan Bilaal iyo Cali Afgooye, xaflad fantasiyo ah oo ay ku qabsadeen Baydhabo, taas oo dhammaan xubnaha madasha iyo mucaaradkaba aan qayb ka ahayn. Taasna waxay caddayn iyo maragmadoonto u tahay sida dadban ee oo Ibraahim Macalin Nuurow ula shaqaynayay maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen. 10, Ibraahim Macalin Nuurow wuxuu shirar jaraa'id iyo waraysiyo ku qabtay Baydhabo iyo Muqdisho, kuna sheegay in Lafta Gareen lala gaaray heshiis waafi ah. Sidoo kale kulankii oo Hotel Airport ee magaalada Muqdisho kula yeeshay Lafta Gareen, kaasoo ay ku wehelinayeen Bilaal iyo Cali Afgooye oo haatan ka tirsan maamulka Lafta Gareen, ku tilmaamay dhammaystirka heshiiskii Baydhabo, ayadoo aan ognahay heshiiskii Baydhabo ee waxa uu ahaa. 11, Ibraahim Macalin Nuurow wuxuu ka dhuuntay, diidayna in uu wax la tashi ah la yeesho guddoomiye ku-xigeenada madasha, guddoomiyaasha guddiyada madasha iyo guddiga fulinta, halka golaha dhexe ee madasha oo gebi ahaanba inkiray, diidayna inuu shirweynaha kala qayb galo, sida uu qabo xeerka madasha qodobkiisa afaraad xarafkiisa ee farqadiisa koowaad, kaasoo qeexaya in fadhiga madasha la qabto 15kii cashaba mar. Sidaas darteed dhammaan xubnaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirweynahan wadatashiga madasha, kadib markii ay dhegaysteen eedaha iyo dhammaan qodobada kor ku xusan iyo kuwo kale oo aan la xusin, waxay cod aqlabiyadda xilka guddoomiyenimo ee madasha ugu qaadeen Mudane Ibraahim Macalin Nuurow. Sida oo qabo xeerka madashu, waxaa xilka guddoomiyenimada sii hayn doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuuraani Bakar, inta laga dooranayo guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, dhammaan xubnaha golayaasha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tale ku soo jeedinayaan kuna bogaadinayaan guddiyada in howlaha golaha guud iyo guddiga fulinta madasha la dardargeliyo si loo gaaro hadafka loo aasaasay Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.